Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah shir madaxeedkii madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Talyaaniga oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxyaabihii shirkaasi lagaga wada hadlay iyo waraysi aynu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Ganacsade caan ah oo lagu dilay magaalada Laascaanood, xiisad weli ka taagan goobaha iska hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool ayaynu sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano hor leh oo Al-Shabaabku ay ka haysteen gobolka Galgaduud. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waa tahay wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Liiban, intaynan u gudbin xaaladda magaalada Laascaanood, aan ku horumarno shir madaxeedka madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Talyaaniga ee magaalada Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey. Maxaynu faahfaahin ka haynaa shirkaas?
Mawlid, shir saddex geesood oo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Talyaaniga ayaa maanta wuxuu ka dhacay dalka Itoobiya, waxaana kasoo qaybgalay madax kala duwan: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya kulankan markaasi waxyaabo badan kaga hadlay. Kulankan ayaa waxa markaas looga hadlay arrimo muhiim ah oo xasaasi ah sida amniga, ganacsiga, kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha maalgashiga ah ee saddexda dhinac markaasi ay yeelan karaan. Sidoo kale waxyaabaha lasla meel dhigay waxaa kamid ah wax iswadaarsi ama wax isdhaafsi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse oo kulankan qayb ka ahay ayaa telefishinka HBN waxa uga warbixiyey wixii kulankan lagu soo hadal qaaday iyo wixii laisku afgartay, maadaama shirkii halkaasi lagu soo gabagabeeyey.
Marka hore saddexda daraf waxay ka wada hadleen inay yeeshaan iskaashi caam ah oo u dhexeeya saddexda waddan. Taa ka bacdi, maxaa Soomaaliya maslaxadaha ugu jiri? Su-aasha ah. Soomaaliya, insha Allahu, sida aan Alla ka rajaynayno, maslaxad weyn ayaa ugu jirta, waayo muhiimadda shirkani waxay ahayd sida Talyaaniga iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah, sida horumarinta dhaqaalaha, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, sidaasi lamid ah sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee aalaba tahriibta u baxda loogu samayn lahaa xirfado ay ku shaqaystaan oo ay kaga kaaftoomaan inay dibadda aadaan, isla mar ahaantaana markii xirfadaha ay helaan loo fududeeyo sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa, waddankana ay uga shaqayn lahaayeen, loogagana kaaftoomi lahaa in dalkeenna ay ka shaqeeyaan xirfadlayaal kale oo ajnabi ah, iyadoo dhallinyaradeenna waxbaratay ay baagamuuddo yihiin.
Si kastaba Mawlid, shirkii markuu halkaas kusoo gabagaboobay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminaya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana markaasi haatan ay ku sugan yihiin caasimadda.
Waa hagaag, waa yahay. Wararka amuurtaasi la xiriira intaa aynu ku dhaafno. Dhanka Laascaanood, maxaa wararka ugu dambeeya, Liban?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caawa degan, iyadoo xiisad xoogan ee ilaa xalay ka jirtay. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan goobihii lagu dagaalamay, waxaana markaas jirta cabsi markaasi kala duwan. Xalayna magaalada waxaa lagu dilay nin ganacsade ah oo halkaasi caan ka ahay, oona ka mid ahay ganacsada magaalada Laascaanood kuwooda ugu caansan, waxaana lagu magacaabi jiray Jaamac Cilmi Kadiye oo loo yaqaan Jaamac Qaxooti, waxaana dilkiisa oo noqday mid aad looga hadalhayo deegaanka, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey ama shantii habeen ugu dambeysay waxaa Mawlid lasoo warinayaa ugu yaraan saddex qof halkaasi in lagu dilay siyaabo kala duwan, lamana oga cidda dilkaasi ka dambeysay, iyadoo halkaasi ay weli isku fadhiyaan ciidanka labada dhinac. Mana jirto faahfaahin ka soo baxday dilalkan kusoo laalaabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waayahay Liban, dhinaca kale gobolka Galguduud waxaa lagu soo warramayaa deegaano hor leh in laga qabsaday Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda deegaanadaasi ma magacaawday? Maxayse anagu aynu ka ognahay?
Mawlid, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta jir jira aad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay In deegaano dhowr ah saddexdii maalin lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada oo soo af waa deegaanada uu soo hadal qaaday afhayeenku waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Ceel Axmed, deegaanka Ceel Sabalaale, deegaanka Ceel Cali Xasan, oo dhammaantood ah deegaano markaas ceel biyood, waa deegaano markaas ah ceel biyood fara badan halkaasi ku yaallo oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ciidanka dowladda kuwa deegaanku ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale ee afhayeenku waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay maanta ay la wareegeen deegaanka Budbud oo kamid ah deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, kana mid ah markaasi deegaamada ugu wanaagsan ama istiraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo lagu soo bandhigay sawirada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray deegaanka. Waxaana uu afhayeenku sheegay in ay ciidanku ay ka go'an tahay in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi gobolada ee dalka, gaar ahaan gobolka Galguduud, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ciidanku ay weli kasii wadaan.
Dhinaca kale, Liban, marka laga tago Al-Shabaab in deegaana laga qabsaday gobolka Galguduud, waxaa jira warar laysla dhex maraya oo sheegaya in uu jiro dagaal dhex maray Al-Shabaab ciidamo ka wada tirsan. Xog caynkeeya baa laga hayaa arrintaas ilaa iyo hadda?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la sheegayo inay ku dagaalameen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac halkaas inuu ka dhacay. Warbaahinta dowladdu waxa ay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen oo ah xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Ma jirto cid ka madax bannaan dowladda oo hadalkaas xaqiijisay. Al-Shabaab ku dhowdu ma jiraan wax war ay soo saareen, balse saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay halkaas khilaaf u dhexeeyay Al-Shabaab ee soo kala dhex galay saraakiil ciidamo hogaaminaysa oo ka tirsan Al-Shabaab inay halkaasi ku dagaalameen. Waxaana lasoo warinaya deegaanka inay ka jirta cabsi xooggan ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhowr jeer oo hore dowladdu waxa ay sheegtay in halkaasi ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo maalmo ka horna la sheegay khilaaf soo kala dhex galay odayaasha deegaanka iyo Al-Shabaab, intaasina kadibna ay sababtay in odayaasha xabsiga loo taxaabo. Wararkan oo inta badan baraha bulshada lagu faafiyey, Al-Shabaab wax war ah ma aysan ka soo saarin, mana jirto faahfaahin intaas ka baxsan marka laga soo tago in warbaahinta dowladdu ay baahisay dagaalkaasi ee xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ku dhex maray gobolka Jubbada Dhexe oo kamid ah deegaanada ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka caawa. Waxaase inaga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn boggana YouTube-ka, rukmo ama subscribe saar si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo tabinno. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta Facebooka ee HBN Online TV. Dhanka Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Sidoo kale wararkan, barnaamijyo iyo faallooyin iyo weliba muuqaallo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.